Xisbigeennu wuxuu u socdaa inaan ku guulaysano doorashada oon dalka sii hogaaminaa u soconnaa. Ha ka baqina shacabka. Siyaasiga Soomaaliyeed waa inuusan shacab ka baqin. Doorasho dadban iyo rajaha ka qabin, taa way dhammaatay. Oday rajaha ka qabin, madaxweyne u noqoto, u sii hogaamiso dalka, u hogaamiso, hal jid baa ku furan. Tartama, axsaabta samaysta, nala tartama. Waxaa kaloo muhiima dee doorashadii baa kaabida inagu soo haysa, inaan dhammaanteen wada diyaar garowno doorashada. Xisbiga waxaa laga rabaa inuu soo saaro murashaxiintiisii, waxaa la rabaa inuu soo saaro xeerarkii, waxaa la rabaa in la soo saaro see la isku dooranayaa, see lagu imaanayaa, kulligood in la caddeeyo ayaa loo baahan yahay. Xisbiga shaqadiisa laga rabo waaye. Marka waxaan u baahannahay in aynu u diyaar garowno doorashadii dowladaha hoose ee local governmentka, oo hadda 900 ama milyanka ku dhow aan ka bilowno. Waxaan rabnaa inaan ku guulaysano. Xisbigeennu wuxuu u socdaa inaan ku guulaysano doorashada oon dalka sii hogaaminaa u soconnaa. Waxaan rabnaa in madi waan soo dhaweynaynaa in nalala tartamo axsaabta kale. Zakariya sheegay, waxaan leenahay tartama, axsaabta samaysta, nala tartama. Faysalka ama garsooruhuna waa shacabkeenna. Marka hadduu idinka idin qaatana ahlan wasahlan, hadduu annagana qaatana ahlan wasahlan, laakiin ha ka baqina shacabka. Siyaasiga Soomaaliyeed waa inuusan shacab ka baqin. Meel u bannaan maxay ahayd? Alcaduwu albaxru min waraa'ikum waalcaduwu amaamakum. Taariq bin Ziyaad ciidankiisi intuu meel adag istaajiyo, war meelaad aadaan ma leh, haddaad xagga aadaanna baddaad ku daadanaysaan, baddana mayna aqoonin, haddaad xagga aadaanna waa kan cadowga idinka horreeya. Marka waxaa idin roon cadowga inaad iska celisaan, wax kale ma leh. Hadda siyaasiyiintii saddexdii sane waxaan joognay xukuumaddan, dowladdan waxay ka soo shaqaysay inay ku qasabto inay dadka hor yimaadaan, meel kale ma leh. Doorasho dadban iyo rajaha ka qabin, taa way dhammaatay. Oday rajaha ka qabin, meel kalood soo martay rajaha ka qabin. Siyaasadda saad ugu guulaysato, madaxweyne u noqoto, u sii hogaamiso dalka, u hogaamiso, hal jid baa kuu furan. Halka jidka kuu furan waxaa weeye shacabka aad way soo weydiiso. Xaqlihii xaqa iska lahaa ayaa xaqii loo celiyey. Marka xaqiisa asaga ka doono, asaga soo tuug, isaga soo bari, isaga soo qanci. Meeshaas meel aan ahayn oo furan ma jirto, yaan la isku lugoynayn. Waxaan ugu dambayn runtii ka mahad celinayaa, waan u mahad celinayaa xogayaha iyo guud ahaan golaha fulinta oo xisbiga runtii establishmentskiisa iyo soo kicintiisaba dadaal weyn ku bixiyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinayaa xubnahan sharafta leh ee xisbiga ee caawa halkan soo camiray. Waxaan dardaarankeenu yahay in aynu shaqooyinkaas doorashada iyo abaabulka iyo wacyigelinta inaan dhammaanteen u istaagno. Xisbigana runtii gaar ahaan fulintiisa waxaa sugaysa shaqo adag.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax bii ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta. Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.